Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Deni oo isku markhaati furay arrin ay maamuladu ay dayaceen oo uu ka dhawaajiyey. Saddex qodob oo ugu adag doodda ay isku hayaan madaxda maamulada. Deni iyo Axmed Madoobe oo hal arrin ku kala duwanaaday. Waa halis ammaan Hindiya iyo Imaaraadka oo qoorta isugu jira. Dahab tahriibis ah oo la qabtay iyo dood ka taagan. Arrin dabci u ah dadka Soomaalida misna u daran dowladnimada ayaannu Waddanka TV ku falanqayn doonnaa. Iyo dal Soomaaliya cadaawad u muujiyey oo balaayiin ku bixinaya ciidamada badda Itoobiya, magaalooyin Soomaaliya ka mida ayuu calaamaystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka Luulyo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa Dhuusamareeb ka furmay shir ay halkaasi ay ku lahaayeen madaxda maamuladu, kuwaasoo khudbado furitaan ah madasha ka jeediyey. Ka hor inta aanay guda gelin qodobada ay ka xaajoonayaan, waxaa dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo qiray qalad ay leeyihiin maamulada, balse aanay inta badani la isweydiinin, oo ah in aysan ku dhowaad wax sidaasi u buuran aysan ka qabanin arrimaha adeegga bulshada, oo ah shaqada ugu weyn ee maamul goboleedku u samaysan yahay, isagoo taabeddelkeeda wakhti badani ku lumiya ka doodista arrimaha heer qaran oo ay u xil saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanadeenna nolosha ay haatan ku nool yihiin waxa ay nagu noqonaysaa dembi. Dalkii dib u dhac weyn baa ka jira, meelo yaryar baa ka iftiimaya, dadku adeegyadii aasaasiga ah ma haystaan, ayuu yidhi Dani. Noloshii aasaasiga ahayd sida tacliinta iyo caafimaadka, horumarka iskaba dhaafee, xitaa argagax ayay ku nool yihiin oo nabadgelyo ma haystaan. Mas-uuliyad weyn baana saaran, ayuu raaciyey Dani. Warkan ayaa ka dhigan mid uu iskula markhaati furaya Mudane Deni oo u muuqda mid ugu yaraan og sida ay howlahoodii ay uga jiifteen. Dhanka kaleetana, hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ku shiran magaalada Dhuusamareeb ayaa leh kulankii ugu adkaa oo ay ka doodayaan saddex qodob oo kale ah: ma jiri kartaa nuuc doorasho oo aynu ku midaysannahay amaba aan isku raaci karno? Tallaabooyinkii baarlamaanka ee bishii Juun iyo bilowgii Julaay go'aan wadajir ah ma ka qaadan karnaa? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma ula tegi karnaa go'aamo midaysan? Goorta wadahadalkooda iyo weliba goobta xaggee ayay noqonaysaa? Saddexda qodobba dhinacyadu kama midaysna, gaar ahaana sida muuqata Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay wada difaaci doonaan matalaadda gobolka Banaadir ee baarlamaanku uu soo saaray 27-kii bishii hore. Koonfur Galbeedna wararka ugu dhow ayaa sheegaya in aysan mowqifkaasi aysan ka fogayn, ayna gaanshaanbuursi ay kula tahay maamul goboleedyadaasi nuuca doorasho ee 4.5 in lagu laabto. Qodobkan ayaa sidaasi oo kale aysan jirin dhaba looga weecan kara hadda. Puntland oo horay u sheegtay in 3-dii Abril 2016-kii ay seexday heshiis looga gudbayo, ayna seexeen Cabdiweli Gaas iyo weliba Cumar Cabdirashiid oo xilligaasi kala ahaa ra'iisul wasaare iyo hogaamiyaha Puntland, markhaatina uu ka ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya kana soo jeeday qoomiyadda Tigreega. Puntland hadda ma haysato nuuc kale oo ay ku beddeli karta 4.5. Xubnaha ugu dhow ee Saciid Deni ayaa sheegaya in ay aqbali doonaan in lagu laabto, sidaas oo kalena fikrad ahaan 4.5 in lagu laabto waxaa kaga awood badanaya maamulada kale ee doonaya. Jubbaland aragti ahaan kama fogaan karta dhanka nidaamka 4.5 in lagu laabto. Arrinta maqaamkana waa arrin labada dhinacba ku adag Axmed Madoobe, maadaama Jubbaland ay beelo badan oo taabacsan matalaadda ay degan yihiin, aysanna la mid ahayn Puntland oo ay wada degaan beelo isku dhow. Madasha lagu casuumaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, martigeliyaha madasha hadda Masar Qoorqoor ayaa doonaya in Galmudug jiheeyaha ay noqoto, berina ay yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Taageero waxa uu ka haystaa Lafta Gareeniya Waare, laakiin Puntland iyo Jubbaland ayaa doonaya in gogosha is-afgaradka la dhiga Garowe kadib wadahadalka. Waa tahay, bal markaana diblomaasiyiin Imaaraatiya ayaa wajahaya su'aalo dhamac ah kadib markii ay qunsuliyadda Imaaraadka ee Hindiya ay ku lug yeelatay arrimo dahab tahriibin ah.
Diblomaasiyiinta ayaa lagu qabtay dahab ku kacaya ugu yaraan $2 milyan, kaasuu cufiskiisa yahay 30 kiilo, oo lagu xareeyey boorse diblomaasi lagana soo diray Imaaraadka oo ku socday qunsuliyadda magaalada Kerala ee koonfurta Hindiya, halkaasoo ah gobol ay ka yimaadaan kumanaan Hindi ah oo ka shaqeeya dalkan Khaliijka ku yaalla. Arrintan ayaa xiise yeelatay markii boorsada la qabtay dusha laga saaray Swabna, oo ay safaaradda Imaaraadka ee New Delhi ay ku dooday in aysan gabadhaasi iminka u shaqaynaynin oo ay horay dhaqanxumo darteed ay u erisay. Gabadhan ayaa sheegtay in xiriirka ay arrintan la leedahay ay tahay oo qura iyadoo oo lagu amray in ay kastam ka wacdo, iyadoo ku shaqaynaysa amarka qunsul ku-xigeenka Kerala, Raashid Khamiise Al Simali, kaasoo xilka la wareegay markii uu halkaasi ka tegey qunsulka cudurka korona dartii. Webka Hindiga ee News Minute oo xiganaya ila kastamka ka tirsan ayaa qoray in boorsadani ay rasmiyan ka timid oo uu ka muuqdo saxiixa dowladda Imaaraadka oo u soo dirtay Kerala. In la furo boorso diblomaasi ah oo laga hela kontarabaan, walow aysan naadir ahayn, waa arrin halis ku ah ammaanka qarankeenna, waxaana arrintani gacanta ku haysa hay-adda dembi baarista Hindiya, ayay ishaasi u sheegtay wargeyska. Waa tahay, dhanka kaleetana, caadada amaba caadaysiga oo qayb weyn ka ah habdhaqanka dadku waa maaddo aqooneed oo ay baadhisteeda ay aad u xiiseeyaan culimmada cilmi nafsigu. Waa hubaal in ay dunida ay buux dhaafiyeen bugaag iyo baadhitaanno ciwaan looga dhigay caadada, caadada wanaagsan, caadada xun iyo weliba awoodda caadada iyo wixii la mid a. Maxaynu si amaba wax u caadaysannaa ee ugu soo celcelinnaa innagoo si amaba wax ka duwan oo ka wacan samayn karnaa? Daraasad aan beri hayn jiray oo jaamacad Maraykan ah lagu diyaariyey waxa ay sheegaysay dhaqan maalmeedka dadka 40% in aanu ka imaanin go'aanno ay iyagu qaateen ee ay ka yimaadaan caadaysi ay iyagu iska sameeyaan. Waxa aynu joogto ugu soo celcelinno kolka aynu la qabsanno, maskaxdeennu uma baahna in ay fakerto oo ay wax qiimayso dabadeedna go'aan ay gaarto, ee wa aynu samaynaa uun, oo xitaa uma baahnin in aynu qorsheenno amaba aynu xasuusanno. Sidaa darteedna nolosheennuba waxa ay ku dhisan tahay caadaysi, taasoo xumaan iyo wanaag baynoo leh. Ogow oo taasi waxba kama duwana habnololeedka xoolaha. Dhanka kale, in aad wax amaba si qura aad ku soo celceliso, laba amuuroodba wa ay ka dhalan karaan. Waxaasi in aad ka xiise dhacdo, ku daasho oo aad nacdo, amaba sida aynu sheegnay in aad la qabsato, ku xidhnaato oo aad caadaysato. Qofka iyo bulshadu waxa ay caadaysaan haddii ay xun tahay waa ay eedaan, haddii ay wanaagsan tahayna waa ay u aayaan. Horumarka wacyiga iyo danta noloshu waxa ay ku jiraan in mar walba maskaxda laga qiimeeyo in ay jiri karaan si amaba wax dhaama sida iyo waxa la samaynayo. Dadka fikirka iyo dhaqaalahaba ku guulaysta badanaa waxaa lagu sheegaa in ay yihiin dad u fikiray amaba wax u sameeyey sidii jirtay si ka duwan. Bulsho ahaan, waxyaalaha xunxun ee aynu caadaysanay ee aynu la qabsannay dibadeed eednay waxaa kow ka ah qofka naannaabka ee siyaasiga la yidhaahdo oo aynu u dullownay. Soomaaligu qof ahaan, dabadeed bulsho ahaan, waxa u caadaystay oo uu oggolaaday oo aan dhiilaba gelin dowladdiisa iyo waxa dowladdiisa ku jira in cidda markaa talada haysa iyadu ay leedahay, uuna ciddaasi u daayo oo uu ku daawado amaba uu ku kaco oo ku dumiyo. Ma garanayo dowladdiisa inuu mar walba ka ilaashado ciddii aan isaga ugu adeegaynin. Ugu dambaynna, Etoobiya ayaa mar kale muujinaysa hami caalami ah, iyadoo isha ku haysa inay noqoto cudud dhanka badda ah tii ay tahay dal badxiran ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Maarso 2019-kii waxa uu heshiis la galay Faransiiska oo u ballan qaaday 2.8 bilyan oo yuuro, taasoo lagu maalgelinaya agab ciidan, iskaashi dhanka cirka ah, dhoolotus wada jir ah iyo tan ugu muhiimsan oo ah dib u dhiska ciidamada badda Etoobiya. Etoobiya oo ciidamadeeda badda kala dirtay kadib markii ay ka gooday Eritreya ayaa leh hami cusub oo kii hore ka ballaaran. Waxa uuna Abiy Axmed oo heshiis la galay isla Eritreya uu sidoo kale doonaya inuu xiriir dhow la yeesho Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan, isagoo adeegsanaya diblomaasiyad jilacsan oo ku dhisan iskaashi dhaqaale, ganacsi, bulsho iyo danan la wada yeesho. Waxaa jirta arrin soo jiidata reer galbeedka iyo caalamka kale, waana dhaqaalaha kobcaya ee Etoobiya iyo 102 milyan oo dad ah oo halkaasi ku nool. Sidaa darteed waxa uu u baahan yahay inuu soo jiito maalgashi caalami ah. Si uu taa u gaarana, waa in ammaan laga dhigaa badda ku xeeran Etoobiya oo ay ka jiraan burcadbadeed, sida oo Modern Diplomacy ku qoray Anagti Melakora. Addis Ababa ayaana sidaa darteed dareensan in ay u baahan tahay inay arrintaasi ay la xaasho, iyadoo sidoo kale leh dana siyaasadeed oo dhuleed oo fog, iyadoo doonaysa in ay roondeyso xeebaha Geeska Afrika oo jiidan 727,000 oo mayl oo iskuweer. Waxa uuna qoraagani sheegayaa in dalalka deriska ahi aanay xeebahooda ilaashan karin, sidaa darteedna ay Itoobiya ay u ilaalinayso. Markii la dhadhansada dalka aan xeebihiisa ilaalin karin, dabcan waa dalka Soomaaliya, balse waxaa meeshaasi ka maqan, waxaa diidaya in la dhisa ciidamadii badda Soomaaliya ee looga baahan yahay in dal darisa oo aan bad lahayn ciidamo badeed loo sameeyo ee la yidhaahdo waxa ay ilaalinayaan xeebaha dalka Soomaaliya. Dalka durbe u hanqaltaagaya inuu saldhig siiyo waa Jabuuti, kaasoo isu keenay dalal ay danahooda isdiidan yihiin sida Maraykanka iyo Shiinaha, ayna dhici karto inuu arrintaasi ciin ku daaqo. Balse markii aad martigeliso ciidamo fara badan oo ay ku jiraan kuwa gobol, waxaa marka dambe meesha ka baxaysa inaad cod yeelato, adigoo ku qasban in aad meelayso danaha dalalkaasi. Addis Ababa ayaa sidoo kale jeclaan lahayd dekadda Musawac ee Eritreya, balse taariikhda qarar ee labada dal xilligaani sahal ma aha. Yeelkadeeda waxaa iminka wanaagsan xidhiirka Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidaa darteed waxaa mustaqbal ka dhow sharaxan dekadaha Boosaaso iyo Kismaayo, ayuu leeyahaa Anegta Makora. Hal dal oo ay tahay inay Soomaalidu il u yeelato waa Faransiiska, oo lagu tilmaamo dalka ugu gunsan inta wax soo gumaysatay, kaasoo haatan ah dalka koowaad ee taageersan aragtidan ciidamada badda lagu dhisaya Itoobiya, islamarkaana ah midka gadaal ka riixaya sheegashada Kenya ee dhulbadeedka Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.